الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Waan idin salaamaya mar kale. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaah baan uga mahadnaqaynaa inuu inoo fududeeyey barnaamijyadan maaragtay oo silsilada ah ee aynu maalin kastoo maalmaha Ramadaanta insha Allah aan soo dayno. Ilaah baan uga mahadnaqaynaa inuu inoo fududeeyey, idinkana idin fududeeyey inaad daawataan. Waxaan soo gaadhnay insha Allah juska 12aad ee Qur-aanka. Xalaqadan waa xalaqadii insha Allah 13aad weeye. Waxaanan insha Allah maanta ka hadlaynaa qiso oo la wada yaqaano, waa qisada Nabiyullaahi Yuusuf sala Allahu caleyh wasalam. Insha Allah qisadu waa qiso dheer, iyadoo aan insha Allah waqtiga cajaladan aanan ugu talagelinay noqdaan maaragtay cajalada dhaadheer. Sidaa daraaddeed insha Allah waxaa muhiima inaanu casharada ka baranno intii aynu maaragtay sheekada ka sheekayn lahayn. Sidood ogtiinba, Nabiyullaahi Yuusuf wuxuu walaalo la ahaa 11 caruura. Caruuraha ay walaalahaayeen qaarkood ayaa walaalkood yacni kala hooyay ahaayeen, isagii inan yaroo kale walaalahaayeen oo Benyamiin la odhan jiray. Markaa way xaasdin jireen. Aakhirkiina xaasidnimadu waxay u keentay inay walaalkood intay qaadaan ay god ku tuuraan. Alle subxaana watacaala godkii uu ka badbaadiyey, qolooyin ayaa ka saaray Yuusuf meeshii sallallahu caleyhi wasalam. Way iibiyeen, waxa laga iibiyey nin ka mid a dadkii madaxda ka ahaa wadankaas Masar. Isagiina aqalkiisii buu geeyey, islaantiisii wuxuu inaan keennay oo kale aynu ka dhigano. Waxaa ku sugan ood Qur-aanka aad ka akhrideen in islaantii laftigeeda ay iska caashaqday Yuusuf oo ay rabtay inuu xumaan la sameeyo. Waxaa cad inuu Yuusuf iska diiday, siduu Qur-aanku inoo sheegay, inuu xumaantaa la sameeyo. Kadibna waxaa dhacday in islaamihii magaalada joogay, yani siduu Qur-aankuba ka sheekeynayo, islaamihii magaalada ahaa, dadkii de yani tarafkii lacagta lahaa, ay isu wada tegeen, ayna ka dooneen maxay inuu Yuusuf xumaan sameeyo. Isaguna xisaanta sinadiiyo wuxuu xumaan ka doonay, isaguna u diiday, uu yidhi may, ma sameynayo. Dabeedna ay isugu tegeen, ay been ka sheegeen, ay yacni dafireen waxaanu odhan inay ka sheegeen. Dabeedna waxaa muuqatay in dadkii magaalada madaxdooda ha ay arkeen qisadan, si ay u asturaan in Yuusuf maxay lagu xidho jeelka. Yuusuf jeelkii buu galay, mudduu ku jiray jeelkii. Aakhirkii waxaa ay Qur-aanku inoo sheegay in Yuusuf sala Allahu caleyhi wasalam uu kasoo baxay jeelkii, oo weliba ma kasoo bixin oo keliya ee wuxuu kasoo baxay isaga oo maxay oo laga dhigay wasiirada ugu khatarsan wadanka Masar. Waayo ninka boqorkaa riyooday, riyadiina isagoo kuraa fasiri karay, isagii baa u fasiray. Problem dhaqaalo xumo oo yacni wadankaas Masar kusoo jeeday ayuu Alla subxana watacaala u waxyooday, u sheegay. Riyadii uu ninka arkay u fasiray Yuusuf. Deedna way ka yani way yani wuxuu u sheegay siday uga hortegi lahaayeen dhiba abaaraha soo socda. Calaa kulli xaal waad akhrin kartaa qisada Nabiyullaahi Yuusuf. Laakiin markii uu kasoo baxay jeelkii, waxaa wasiir baa laga dhigay. Walaalihii oo gaajoonayo dhib haysatay baa u yimid, wuu soo dhaweeyey, waxbuu siiyey. Waxaa dhacday markii dambe inay maaragtay koodii yaraa yidhi soo kaxeeya, kii yaraa walaalka haayeen, kii yaraa walaalka haayeen bay soo kaxeeyeen. Kii yaraa buu kala hadhay khidad u dejiyey darteed. Maxaa la yidhahdaa, aakhirkiina waxaa arrinta ku dambaysay inay u yimaadaan, dabeedna lais ogaado, ay ogaadaan ninkan ay u imanayaan, ay maalin kasta dawarsanayaan, ay wax weydiisanayaan, inuu yahay Nabiyullaahi walaalkood Yuusuf yaa Ilaahay badbaadiyo, Ilaahay sharfay. Saasaa darteed baa Yuusuf reerkoodii, aabihii iyo dadkoodii oo dhan u keenay wadanka Masar, uu u dejiyey, u soo dhoweeyey. Reerihii islaayey isnecbaan Alla subxana watacaala mar labaad isugu soo wada celiyey. Caruurtii kala tagtayna Alla isku soo celiyey. Odaygii Yacquub oo ah Nebi sala Allahu caleyh wasalam dhalay Yuusuf iyo inankiisiina mar labaad isu keenay. Qisadu horta waa qisadaad wada taqaanaan Nabiyullaahi Yuusuf. Maxaase iigu jira casharo? Waxaan insha Allah waxaa laga helaa mar dambe qisadoo dhan duubno, laakiin iminka insha Allah waxaan doonayaa inaan munaasabadan aan doonaya inaan wada dhex marno kitaabka Alla subxaana watacaala, aan dhowr darsi kasoo qaato. Darsiga koowaad aynu ka baranayna, walaalayaal, waxa weeyaan haddii ay kuu sugnaadaan, haddii ay yacni aad noqoto inaad kala doorato dhibaato lagu gaadhsiiyo iyo inaad Ilaahay subxaana watacaala ku caasido, waxaad doorataa dhibaatada dooro.
Waayo, bal u fiirso Nebiyullaahi Yuusuf markii ay dumarkii u shireen ay ku yidhaahdeen, haddii aanad xumaan nala samaynin waa lagu xiri doonaa, waa lagu dullayn doonaa. Wuxuu ugu jawaabay, rabbi, Rabbigayow, assijnu in la ixidho ayaa axabu ilaya iga khayr badan mimaa yadcuunanii ilayhi, waxa ay igu yeedhayaan, wailaa tasrif canii kaydahunna asbu ilayhinna wa akun min aljaahiliin. Saasuu yidhi, haddaanad Ilaahay oo iga jeedin xumaanta ay dumarkaasi igu yeedhayaan, waan ku dhiciyo, deedna waxaan doqon doonaa dadka jaahiliinta. Saa daraaddeed wuxuu ka doorbiday inuu galo jeel ayaa wuxuu ka doorbiday inuu dumarkaas xumaan la sameeyo. Waxay taasi inoo sheegaysaa marka casharka koowaad, hadday kuu sinaato inaad been sheegto iyo inay kuu sugnaato inaad run sheegto, laakiin runtaad wax ku khasaarto, runta dooro, Ilaahayna bari inuu kugu sugo iimaanka. Qof kastoo innaka inaga mid imtixaanadaasi way ka hor yimaadaan. Waxaa laga yaabaa imtixaanadii Yuusuf oo kale aanaynu marin, laakiin maalin kasta imtixaanadu inaga hor yimaadaan. Saa darteed markay imtixaanadu inoo yimaadaan waa inaynu doorannaa wuxuu Ilaahay rabo, waa inaynu diidnaa waxay dadku inaga rabaan. Arrinka labaad aynu walaalayaal ka barana waxayn xaasidnimada. Xaasidnimadu waa wax xun. Waxaanaad arkaysaa xaasidnimadu mararka qaarkood waxay kaaga iman kartaa dadka aad dadka kuugu dhow, waxay kaaga iman kartaa saaxiibada, waxay kaaga iman kartaa walaalada, waxay kaaga iman kartaa mujtamaca guud ahaan. Saa darteed xasdigu waa wax xun, adigu waxba ha xaasidin. Wuxuu ku yidhi Ilaahay, wuxuu isagoo inooga warramaya Yacquub iyo inankiisa Yuusuf, wuxuu ku yidhi, yaa bunaya laa taqsus ru'yaaka calaa ikhwatika fayakiiduu laka kayda. Ha uga sheekayn qisadaadan, waayo Nebiyullaahi Yuusuf wuxuu ku riyooday isagoo ay xidigaha iyo qoraxda iyo dayaxiyo u sujuudayaan. Odayga aabihii markaa wuxuu fahmay inuu arrin weyn u soo socdo. Markaa wuxuu fahmay hadduu uga sheekeeyo arrintan walaalihiisa kale inay walaalihii xaasdinayaan. Saa darteed haddii Ilaahay nicmo ku siiyo, meel kasta mikrofon ha u qaadane, dadka aad og tahay inay ku farxayaan nicmadaada uga sheekee, dadka kalena ka qarso. Waa kow. Haddii adigu aad Ilaahay aragto dad wax haystana ha xaasdine, waxaad tidhaha tabaaraka Allah, maa shaa Allah, isaadhe maa shaa Allah, tabaaraka Allah, Ilaah baa wax bixiye, ma ogtay, adigu ma haysid. Am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum Allahu min fadlih. War ma waxay dadka ka xaasidayaan wuxuu Ilaahay dadka siiyey? Ilaahay baa dadka lacag siiya, qaar buu lacag siiya, qaar buu cilmi siiya, qaar buu caruur siiya, qaarna saklu sameeya. Adiga qalbigaaga ka ilaali inaad xaasid noqoto. Xaasidigu wax fiican ma, waayo qofku ma xaasidayo nicmadu qofku haysto. Wuxuu leeyahay Ilaahay baan dadka u cadaalad samee. Ka Ilaahay arrinkiisa iyo xukunkiisa baad ka hadlaysaa. Darteed xusdigu wax fiican maaha, waa inaynu ka dagaalanaa xaasidnimada. Ummadahana way burburisaa, qoyska isku dirtaa, qabiilka isku dirtaa, dadka ummadda isku dirtaa. Xasdigu wax fiican maaha, waa in laga dheeraada. Arrinka saddexaad walaalayaal waxa weeyaan sabirku waa muhiim. Bal u fiirso inta jeeruu Nebiyullaahi Yuusuf sabray. Wuxuu ku sabray dhibtii walaalihii uga imanaysay, wuxuu ku sabray ceelkii lagu riday, wuxuu ku sabray gabadhii aqalkeeda joogay dhibtii uga imanaysay, wuxuu ku sabray jeelkii lagu xidhay buu ku sabray, wuxuu ku sabray maxaa la yidhaahdaa dhibtii uga timay, yani xitaa maamulidda iyo dadku wax yaroo fudud maaha ayuu ku sabray. Intuu bal adigu Nebiyullaahi aabbihii intuu ka maqnaayo sabraya Yacquub u fiirso, caruur inankiisii intuu sabrayay bal u fiirso. Wuxuu sabrayay ilaa iyo ilmihiisi yaraa inta laga qaaday ceel lagaga riday, ilaa iyo intaasoo sano inta weynaanayay. Markaa sabirku waa wax muhiima, sabirkuna dadka khayrun buu ku hagaajiyaa. Ina Allaha maca asaabiriin baa layidhi, Ilaahay saabiriintuu la jiraa. Qaar baana gala jannada, waxay ku galaanba ajarkooda ah sabirka ay sabreen ayaa Alla subxana watacaala wax ku siiya. Saas darteed markuu Ilahay suurat Albaqara ka hadlay imtixaanka, wuxuu waa dadka ay dhibaata hadday ku dhacday yaquuluun maxay? Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun bay dhahdaan. Halkaasay ka qoran. Markaa sabirku waa muhiim, aynu sabirka dhahan. Bal adigu innaka maanta waxaynu ka hadlaynaa waxaasoo arrimood oo uu Yuusuf sala Allahu caleyhi wasalam maray. Innaga wax yar hadday maanta inagu dhacaan qac waynu kala cararaynaa. Marka insha Allah la isku sabro, qoysasku ha isku sabraan, dhibaatooyinka caruurta mararka qaarkood inooga imansa aan ku sabrno, iyo waxyaabaha farshaqa la'aanta ha lagu sabro, dhaqaale la'aanta ha lagu sabro, nicmada xitaa marka la helo in cibaadada lagu sabro, ha lagu dadaalo. Ta saddexaad ama ta afraad ma garanay midaan maray, laakiin aynu ka faa'iidaysana walaalayaal waxa weeyaan, maxaa dhahdaa qofku inaanu quusan, dhibaato kastoo ku marta ha quusanin. Allah subxaana watacaala Sayidina Yacquub Markuu inamadiisii, inankiisii horaa ka lumay, inankiisii yaraa kalaa ka lumay, kii weynaabaa yidhi ma noqonayo. Saddex caruura wuu lumiyey oo meel ay tegeen. Marka haddana wuxuu ku yidhi yaa bunaya, eeg, wuxuu yidhi fataxasasuu biyuusufa wa akhiihi walaa tay'asuu min rawxi illaahi inahu laa ya'asu min rawxi illaahi ila alqawmu alkaafiruun. Wuxuu aabe taga baadha walaalihiin soo raaba raadiya, Yuusuf raadiya. Hadda intaasoo san Yuusuf ka maqanya, Yuusuf raadiya, walaalkiisoo raadiya, hana quusanina. Waxa quusta un dadkaan muslimiinta ahayn. Saa darteed mahmaa kaan ay dhibaatadu ay ku gaadho, waxa weeyaan ha quusanin. Markasta waxaad rajaysaa inuu Alle subxana watacaala dhibtan kaa qaadayo. Waxaad eegta halkay ku dambeynayso arrintu, waxaa laga yaabaa inuu khayr badan markaa ku yimaado. Saa daraaddeed qofka muslimka maaha qof quusta. Arrinka ugu dambeeya insha Allah inuu qisada Nabiyullahi Yuusuf kusoo koobana waxa weeyaan iscafinta. Eeg iscafinta intii dhibaato u geysteen baa loo fiirsa Yuusuf. Maalintuu markaa ka kormaray, maalintuu awoodda yeeshay, maalintuu isagu wuxuu doono ku samayn karayay, maalintuu cuntada u diidi karayay, maalintuu jeelka dili karayay, maalintuu dhibaat ka aargoosan karayay, wuxuu maaragtay laa tathriiba calaykum alyowm, wax aan maanta idiin haystaa ma jirtee, Ilaahay subxaana watacaala ha idiin dhaafo, iska taga. Markaasuu weliba wuxuu maaragtay soo dega wadanka Masar. Markaasuu weliba wax siiyey, markaasuu dhargiyey, markaasuu si fiican u sooriyey. Eeg waxa weeyaan saasoo quraataa ayaa looga gudbi karaya dhibaatooyinka mujtamacaadka markay dhex maraan. Hadday laba qolo islaayaan waa inay iscafin karaan, hadday qoyfiya isqalaayaan waa inay iscafin karaan. Waxaad u fiirsataa Nebi Maxamed alayhi salaatu salaam markuu Maka kusoo noqday, wuxuu orda waxaan leeyahay sida Nabiyullaahi Ibraahim Yuusuf yidhi iska socda. Dadkii dhibta u geystay qofna waxba kumuu qabsanin. Saa darteed insha Allah biidnillahi kariim mujtamacaadkeena waxaan ugu yeedhayna waa bil Ramadaana, intii ay wax dhex taalla ha iscafiyaan, qofkii qof wax ku haystaana ha iska cafiyo. Inta badan dadka maaragtay wax isku haystaa xitaa waxaa la sheegaa in maaragtay aan camalkooda Ilaahay aanu eegin ilaa inay iscafiyaan mooye. Marka xagga qadiyadda cafintu xaggeena waa qadiyad weyn insha Allah. Qur-aankuna aada uga hadlay, axaadiistuna aada uga hadashay. Qisada Nabiyullaahi Yuusufna aynu ka faa'iidaysano insha Allah. Intaasaa nagaga filan mowduucaasaan u malaynaya insha Allah. Intaynu mar kale ku kulmayno barnaamijkan oo kale, waa dhammaantiinba waa idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.